Waxaa maanta guud ahaanba caalamul islaam laga tukaday gudashada salaada Ciidul Adxa. Sidaasi si lamid a ayaa degmadooda Mugo ee gobolka Saraar laga tukaday salaada ciida, iyadoo ay guud ahaanba saaka bulshooyinta ku dhaqan degmada Wadaamago ay ku tukadeen salaada Ciidul Adxa. Waxaa salaada kadib halkaasi khudbad dhinac walba taabanaysa kasoo jeediyey maamulka iyo culimo awdiinka degmada Wadamago, iyagoo dhambaal hambaliya ah u diiray guud ahaanba ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxay Soomaalidu tahdaa qool fagaaray ku war sheekootaa. Waxaan filayaa heer Wadaamago waa cudud lagu faano, waa muraayad lagu faano, waa caqli lagu faano, waa dad midaysan hadday nooc kastaba tahay. Haddana wax wada mudh ah lama helo, yaro wax waa jirjiraan. Ayaa waxyaabahaana waynu iska dhaahin doonnaa, innagoo marjac iyo nusdambeed u yeelan doonnaa. Waxaan yara dhegahayda ku soo duulduulayey, war maayirkii digtaatori buu noqdayoo waxba cid kama dhegaysto. War maalin ra'yiga dadweynaha oo xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u astaysay ayaa jira, waa maalinta Arbacada. Wixii talaa, wixii maskaxa, wixii caqliya iyo wixii dhaliila ee la gansado ee aanu wax ka geysa, annagu wax aanu xumayno, in naloo yimaado, naloo caqli celiyo. Wixii taliyo tusaalaana aynu ishoga tusaalayno oo caqligana midayno oo aan mabda'a lagu hadlayn cidda maamulka haysee.
Ayarkii horaan ahay, laakiin goosdambeedka degmadana insha Allahu ka mid baan noqon doonaa. Talooyin badan iyo waxyaalo badan oo maxaan idhahdaa reer Wadaamago aan anna uga baahanay, iyaguna iga baahan yihiinna way jirtaa. Sidaas darteed aad buu guddoomiyuhu ugu mahadsan yahay. Xurgufta siyaasadda ama waxyaalaha marba soo baxbaxa layskuma naco. Haddii lagu kala adkaado waa laysa salaamaayo, layskuma naco dee. Waana muhiim in maxaan idhahdayey la qaato. Dawlad baa inoo dhisan, waxani waa qadar Ilaahay. Cidba marba ma cidda la magacaabo in la maqlo oo lagu daba faylo. Ismacuu wa adiicuu walow kaana yacni cabdan xabashiyan baa xadiis ahaa Nabiga sal Allah alay wasalam. Ku raaca oo adeeca cidda madax laydinka dhigo, walow addoon xabashiyaba ha noqdo oo timihiisa aad moodayso inay sabiib saarsaaran tahay adkaanta darteed. Marka waxaan leeyahay reer Wadaamago, aad iyo aad baynu u soo wada shaqaynay inagu. Iminkana shaqo fiican baa ka socota oo taydiiba ka wanaagsan, waan hambalyaynaynaa.
Wabarakaatu. Halkan waxaan uga hambalyaynaa ciidda Adxaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan, kuwa maxay ahaytoy gudanaya waajibka Alle gudanaya, xashka jooga muslimiinta. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xashka ha ka aqbalo. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ummadda Somaliland iyo maxay ahaytoy gobolka Saraar, gaar ahaan gobolka Saraar, degmada Wadamago aan ku yidnay. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa, iyo saxaafadda TV-ga qaranka ugu horreeyo iyo dhammaan saxaafadda kala dhama, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan halkan salaan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku xashaya dalka Sacuudiga iyo wafdida hogaaminaya. Aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Waxaan iyaguna halkan hambaliyo uga dirayaa iyo bogaadin dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, ka gobolka Saraar, kan maanta aynu la ciidnay ee degmada Wadamago, oo iyagana aan leeyahay ciiddan ciiddeeda, wakhtigan wakhtigiisa, bash bash, barwaaqo, nabadgelyo, nabadqab Ilaahay haynagu gaadhsiiyo.
Waa Hani Maxamed Jaamac, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Wadamago.